Qofka bini aadan ma aha inaad maalin walba qof ceebtiisa banaanka keentaan. Cabsidii Ilaahay ayaad ilowdeen, biniaadnimadii ayaad ilowdeen, walaaltinimadii ayaad ilowdeen. Waxaasoo dhan waa xaasinimo. Xaasinimo meel ku geen mayso walaal, meel ay ku geenaysaa wallahi inayna jirin. Aakhirana lakuma lihid, adduunyadana lakuma lihid.
Munaafiq baa.
Social media ilaa shalay haystay arrin foolxun aan ma garanaysaa la qaadan karin. CK oo la leeyahay nin nooca wax sameynaya, anugu ma jecli inaan halkan soo dhigo. Waa ninkaa ayaa la leeyahay waa CK. Horta waxaa qurux badan markaad bini aadan tahay inaad wax walba aad ku hadlayso inaad hadalkaa kantaroosho. Sawirka ninkan Hindiga ay halkaa imka aad ka arkaysaan iyo CK, color baa la geliyey, waa la soo macaanayey, waxaa muxuu ahaa la yidhi waa isagii. Ilahay miyaan laga baqayn? Miyaana indhahan wax lagu arkayn? Maxaa qaldan? Midda kale, qofku markuu caan noqdo ama dee social mediaha meel walba wax ka noqdo, cambaareyn tan iyo mid ka daran iyo wax walba way igu soo dhacday. Waad ogeedeen gabadhan iminka la yidhaahdo Safiya Tusmo, Ramadaantii Ilaahay loo caabudaysanayey, muxuu la cibaadaysanayey ayaa la qaada dhigay oo Ilaahay ba la ilaawo cabsidiisii. Soomaalinimadii meeday? Bilaadnimadii meeday? Ilaahay maa laga baqayn? Waataa maantana naagta ugu qaalisan lacagta laga bixiyana naag kale laga bixin. Dee weligiinba dadka caaya ama qaada dhiga ama lafagura. Waxaa qurux badan laba malag baa ku saaran, wax walba kaa qoraya. Dhibicda roobka aad arkaysa ayaa malaagiisa xisaabisaa intaasoo kuna adduunka daala. Maxaad u malayn hadalkaagan yar? Waxba kuma. Subxaan Allah, sidii doontaba ahaato, waxaan jeclaystay inaan runta sheegno ama aan qofku markuu wuxuu yahay aada sheegto. Qofku hadduu socod bato ama uu marba safar meel u baxo ama uu mar meelo badan caan ka noqdo, way jirtaa dad ka xun ama ka Ilaahay. Markaad aragto qof wax wanaagsan haysta, lama caloosha lagama cuno. Waxaa la dhaha Ilaahayow annagana nasiib, isagana u siyaadi. Sidaa wey, annagana nasiib, isagana u siyaadi. Ma qurux badna qofka inaad walaalkaa xaasida. Waa qof kula mida, waa bilaadan, sharaftiisa in lagu ciyaara way xun tahay. Maxaa kaa khaldan? Midda kale, waxa wax duubaya waad aragtay videoga adigaagaa xumaanta faafinaya, waa qof isagii iska duubaya. CK miyuu waalan yahay? Xataa si walba anigu sameyna, sawirka soo edit garaynay oo soo durkinay, si walba u baadhnay. Waa nin bidaarle, waa nin Hindiya oo TikTokta ku jira. Isaga laftirkiisu waa kii ka hadlayay Instagramka. Ninkuma lihi CK waa nin wanaagsan, waa malaa'ig. CK waa bilaadan bashara, wuxuu doona sameyn karaa. Laakiinse haddana waxaanan arkaynaa isagii ma hadde. Waxaa qurux badan waxaad wax ka sheegaysaa inay. Midda kale, goormay xumaantii noqotay wanaag? Soomaalidii baad dee doonaysaa haddaad video yar caadiya soo dhigto ama qosala ama reaction ama cid ku daawanaysaa way yar tahay. Haddaad tira heblaa qaawan ama hebel baa qaawan, waa la soo yaacayaa. Dee Soomaaliye, Ilaahay ka baqa. Waxaana diidayeysaan anuu garan maayo. Dee ehel cadaab oo dhan baa saa usoo rogmaday. Walahi sometimes waxaa soconaysaa dadkan maxaa ka qaldan? Miyayna dhimanayn? Maxaa ma garanaysaa isbedelay? Bilaadnimadii meeday? Walaaltinimadii meeday? Soomaalinimadii meeday? Maxaa khaldan? Inta badan inta la fadeexanayaan waa gabdho, waa wiilal. Wiilalku de ninka ragga wuxuu doona uu samayn karaa oo ceeb isaga weliba mayso. Waxaan la cambaaranayaa ama la fadeexanaya waa inan, waa walaashay, waa hooyaday, waa inantaan dhalay, waa sidaasoo kale kuu tahay. Maxaa kaa qaldan? Waxaanad eryanaysa xumaantan. Midda kale, ininku wax kaleba shaqo kalead weydeen. Waa 4 cisho waxaa la hadal hayaa waxaasoo kale. Maalin shanaada waxaan waa la waayaa. Adigii videoga haddii aad soo dirtay ama aad bulshada soo dhex dhigtay, Soomaali Maxamed oo dhan cidba cidda u dirto, adigaa lagu qoriyaa dembigooda. Adiga haa ayaa lagu qoriyaa dembigooda. Waayo adaa waxaan geystay dee, adaa xumaanta waddanka soo dhig, banaanka soo saaray. War Ilaahay wuxuu ku leeyahay qofka ceeb asturta, daba ceeboodu leeyahay baan asturaya. War wax badan aad arkaysa isdhaafa, wax badan aad arkaysa liq, ha hadlin. Waxaa qurux badan adduunyada inaad ku intaad joogto dadku ka ammaan helaan afkaaga.
Iyo adinkaaga ka ammaan helaa ayaa qurux badan. Aan garan maayo dee, diintii miyaa la ilaaway? Ma kitaabkii baan dib loo eegin? Ma cabsidii Ilaahay baa yaraatay? Maxaa qaldan? Waa rog madee, waad arkaysaa, miyaad waalantihiin? War miyaan Ilaahay laga baqay? Imika ilaa xalayto waan eegay de anigu waxaan doonaya war aan hubo inaan halkan la imaado. Midda kale, ma inta halkan soo fadhiisanaya CK baa naag saas, dee shaqadeeda ma aha. Ilaahay baa xisaabnay, ma Ilaahay baan anugu. CK waa malaa'ig, anigu kuma lihi, waa bashar bilaadan, wuxuu doono samayn karaa. Laakiinse haddana waxaanaad is ag dhigaysaan iyo isagii de walaal ma aha. Indhaha miyaa la iska tuuraya? Miyaanan kuwan aakhira lagu tegayn? Miyaanan Ilaahay lala hortegayn? Miyaanan cabsidii Ilaahay ku jirin? Maxaa khaldan? Wax walba inaad indhahaaga ku aragtana daruuri maaha. Adigana wax ku wanaagsan maaha, wax diintaadana wanaagsan maaha, wax jismigaaga wanaagsanna maaha, dadnimadaadana wanaagsan maaha. Hadalka sidii doontaba ahaato, waxaa qurux badan iyo Soomaalidu markay dee waxa xumaanta kaala soo xus, mid baa odhanaya haa waa kan waad si raggeeda qaar baa meelaha soo dhigaysaa de videogiyo aan ishan ku qabtay wejiga qofku mana eegaya. I don't care waxaan kale uu sameynayo, I don't care waxuu sameynaya kale, waayo waxaan doonayay bini aadanka inaad tiraa niyo xataa haddii dhacdo xataa maxaa sameyn lahaydeen? Qofku waa bini aadan, ma aha inaad maalin walba qof ceebtiisa banaanka keentaan. Cabsidii Ilaahay ayaad ilowdeen, biniaadnimadii ayaad ilowdeen, walaaltinimadii ayaad ilowdeen. Waxaasoo dhan waa xaasinimo. Xaasinimona meel ku geen mayso walaal, meel ay ku geenaysaa wallahi inaynan jirin. Aakhirana lakuma lihid, adduunyadana lakuma lihid. Munaafiq baad. Waxaa qurux badan markaa in wax walba la hubsado. Waxaan u malaynayaa aniga laftirkeyga shucuurtii bay qaaday. Waxaan diidayaa qof dhan oo bini-aadana oo muslina oo ashaadanaya oo la cambaaranayo. Inti kale dee maalinba sheeko aan maskaxdeeda marayn ayaa lagula imaanaya. Heblaa sidana, heblaa qaawan, hebel baa qaawan, hebel baa waxaa sameynaya, hebel baa garaca, hebel baa naa kala sheegatay, hebel yaa Ilaahay garanaya. Haddaba kii YouTube ka sameeyey xagguu joogaa? Qof dadkan miyuuna arkeen? Midda kale, waxba qurux badan in loo kala turjubaan qofkii waxaa soo dhigaba la dhaa cirka u dirniyo ribad laga bixiyo. Waxaasoo dhan waxaa arkaya waa Ilaahay. Waxaasoo dhan waxaa xisaabinaya waa Ilaahay. Waxaa adiga hadhow ku xisaabinaya waa Ilaahay. Waxaad ka baqi weyda waa Ilaahay. Waxaad aakhire la hortagaysaa waa Ilaahay. Adiga aakhiradaada u turo, cid aad wax ka qaadi kartaa waaye. Qofka waad cambaaraysa iminka milyan buu kusii dhow, subscribe-kiisa meesha waa maya, lacagtuu shaqayn jira meesha waa maya, magaciisa meesha waa maya. Maxaad doonaysaa markaa? Waxaanaad eryanaysaa muxuu yahay? Maxaa kaa khaldan? Ninkan aad eryanaysaa ama naagtan aad eryanaysaa, aad ceebeynaysaa, maxay tahay? Magaceedi meesha, lacagteedii meesha, subscribe-keedii meesha, haye, maxaa markaa khaldan dee? Waxaa qurux badan in wax walbaad hubsato. Bilaadnimo kuma jirto saa sida qofku waa bini aadan, ma aha inaad maalin walba qof ceebtiisa banaanka keentaan. Cabsidii Ilaahay ayaad ilowdeen, biniaadnimadii ayaad ilowdeen, walaaltinimadii ayaad ilowdeen. Waxaasoo dhan waa xaasinimo. Xaasinimona meel ku geen mayso walaal, meel ay ku geenaysaa wallahi inaynan jirin. Aakhirana lakuma lihid, adduunyadana lakuma lihid. Munaafiq baad. Qofku waa bini aadan, ma aha inaad maalin walba qof ceebtiisa banaanka keentaan. Cabsidii Ilaahay ayaad ilowdeen, biniaadnimadii ayaad ilowdeen, walaaltinimadii ayaad ilowdeen. Waxaasoo dhan waa xaasinimo. Xaasinimona meel ku geen mayso walaal, meel ay ku geenaysaa wallahi inaynan jirin. Aakhirana lakuma lihid, adduunyadana lakuma lihid. Munaafiq baad.